Iyo hubkay qaateen waxay ku baraaweeyeen dadkii marasta ahaa oo masaakiinta ahaa. Adduunka hubkaad haydeen oo dhan anagu nagu wareega waan ka furan. Codba waaq aan caways ka tumin adinkaa idhalaankooda maradan ku jira nin reer kuma jiro. Nimanka reer Cabudwaaq hubkaan ogaa gacanta ku dhigay madaxweynaha khayr Allaha siiyo ninka la yidhaahdo Galmudug wuxuu u magacaabay gobol. Waxaan lahayn waryaaba boysay yeeli doonaan, way aamuseen waayahan. Waxay samayn doonaan ummadaha fiintooyin badan inta iskugu yeeraan oo hubka dhigaan oo waxa weeye ulaha dhigaan oo waxa weeye wax walbaba dhigaan, ay dhihi doonaan tuulo iyo minka daraf iyo meel kastaba Soomaaliya soo dhowaada. Waxa weeye waa dadka aan iscafinno, aan ku dabaalno nabadgelyo, caafimaad aan ku wada joogno, Ilaahay fadligiisa aan ku wada joogno. Waan ka baxna ay dhihi doonaan wax allaale wixii mataqaanaa hore waa ka bixin, waa ka baxna. Shalay bay waxay soo wareeneen wax allaale waxay waayaan raawinayeen iyo hubkay qaateen waxay ku baraaweeyeen dadkii marasta ahaa oo masaakiinta ahaa oo jiidaalka iyo abaaruhu fadhiisteen oo salebaanka ah ay ku baraaweeyeen, meeshaa ku baraaweeyeen. Waxaan leeyahay ma reexaan reer Cabudwaaq waa isnaqaanaa, waa isnaqaan, ma xaji kartaan. Maxamed Siyaad Barre hubkii Soomaaliya uu lahaa uu inku wareejiyey sabasaba markii laga soo laabto hubkii Soomaaliya waxaad la baxdeen aaran doofaar daad celiye, dadkaa halkaa ku gumaadeen. Saleebaan iyo Hawiye cid aad daydeen ma leh, dukun daakunaad ka dhigteen. Markii ugu dambaydana taangi adduunka hubkaad haydeen oo dhan anagu nagu wareega waan ka furan, kaarabiinaan inkaga furan, kaarabiin wax aad qaadaan maanta aad haysaan, wallaahi bilaahi tallaahi kaad haysaan ka sii badanaan haynaa. Waa inka aqli badana, waa inka cilmi badana, waa inka aqoon badan, waa inka hub badan, waa inka xiflad badan. Haddaadna waxa aad wadaan aadnan joojin, Cabud Waaqaan iskugu imaanaynaa. Ogaada, Codba Waaq aan caways ka tumin adinkaa idhalaankooda maradan ku jira nin reer kuma jiro. Haa, Cabudwaaq waxa weeye waxaa la bartay maartaqaanaa run iyo been, run ah fiican. Yaa Galmudug waa ini shaqayday, gobolaa layna siiyey, waa diideen. Waxa weeye waxaad ku beddesheen dagaal. Waxa weeye nabadgelyaa layna baaqay, waa diideen. Waxaa laynkugu baaqay odayaasha nabadoonnada Saleebaan waxay inkugu baaqeen wax allaale wixii dhinto ayaantaa dhintay in diyadooda ina siiyaan, inaad wax allaale wax gogol inay ini dhigaan. Waa ka wada hadasheen, waa laga munaashaqooday, wax kasta inkugu maqnaayeen, waa diideen, waa diideen. Waxaa gacanta saas ina leedahay, xaaraan baad cuntaan, xaaraanaad quuda jirtaan, hub waxaad haysataan, waxaa baalkii xoolihii Hawiyaad haysataan, khaasatan geela aad haysataan iyo ariga haysataan, waa xoolihii aad naga dhacdeen oo ini dhacay gacmo gooy iyo maxaa si aad hubka ku dhacdeen gacmo gooy. Geeli uu dhacay yaa 52 halaad iga dhacay, aniga hadlaya 52 halaad cada kibir iga soo qaatay, qaayib oo iga soo qaatay. Yaa xoolihii weeye, nin walbaba xoola uu ku naaloonaya. Cabudwaaq waxaan leeyahay haddaadnan aadnan dayn oodna burujeed ka bixin dagaalkaad shala qaadeen, waxaan nugu kuna inaan iskugu nimaadnaa naf iyo maalba, inaan barta iskugu nimaadnaa. Taas adinkaa in leeyahay. Waxaan leeyahay Saleebaan meel kasta oo joogtaan dal iyo dibad waa maqlayseen, Mareexaan meel kasto Farmaajo aa hubeeyey waaguu xilka hayey, waa isnaqaanaa. Wuxuu yidhi geelu hashu labada hore waxaa lagu labada dambe habeed baa lagu ogaa, laakiin labada hore hadday habeed ku darato geed kale in la soo baxda weeyaa la yidhi. Geda inay la soo baxayn anagu waan ogay ciddaan isar. Waxa weeye doofaar ma daahirmaa la yidhi, ma daahirmo, xil ma qaban karaan, xilna ma istaahilaan. Waa garatay. Waxa weeye maantay waa maalin adduun. Saleebaan meel kastoo joogtaan, waxa weeye maantay Maxamed Siyaad Barre inay soo gashay 82dii wey bartay dadkeenna ku laayeen, waa bartii. Diyaar garooba, wax allaala waxaad haysataan rag iyo dumar, diyaar garooba, naf iyo maalba waxba ha reebanayn haddii Ilaah yidhaahdo. Cabudwaaq waa noo Cabudwaaq haddii Ilaah yidhaahdo. Waa bilaahi toofiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Ilaa iyo 70 ruux oo isugu jira dhac hubaysan iyo dad dhacay lacag 10,000 gaaraysa oo shabakad ahaa oo si farsamaysan ama turufaa ooga dhacay dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed hantidii lahaa ayuu soo qabtay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa idinkuba kaamirooyinkiina ay soo qabteen dad yow.
Bajaaj wata oo dad gurigooda hortaagan intay qoryo ula baxeen xabadeeyey, wixii ay wateen taleefana iyo lacag ahaana ka qaatay. Dhammaan dadkaasi gacantaa lagu soo dhigay, waxaana sahashay wada shaqaynta bulshada iyo booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maantay fagaarahan au taagannahay inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad codsi u dirno, aan kaga codsanayno in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan ciidamada ammaanka dadka ku kaca falalka noocan oo kale ah, dhaca iyo turufada, tuugada iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale waxaan mar labaad uga digaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan askari ha ahaada nooca kasta uu yahay, inaan askari jagboynti taagan mise taagan goob kaleba aan wax lacaga la sii karin. Ciddii ay isku dayaan inay xoog ugu qaataanna ay soo nagu soo simaan oo ayna soo ogeysiiyaan laamaha ammaanka. Nambarka 99 ee booliiska Soomaaliyeed ay soo wacaan. Nambaro cusub oo intii ka tira badanna hadda waaba lasii sameeyo. Bulshada Soomaaliyeed xogta ay la soo wadaagaan laamaha amniga. Waxaan rabnaa dadkaanu waxay isugu jiraan kuwa maxkamadda toos loo geyn doono oo caddayntoodii wata iyo kuwo baaris ay u dhiman tahay oo la baari doono lana caddayn doono falka ay ku kaceen noocay tahay. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadka marka ay leeyihiin dadka ku kaca falalka bareerka, qofka hadduu qaangaar yahay ee uu sameeyo, ninaa geed jaraayey, geedka cagaftuu ku dhuftay, waa la soo qabtay, waxaana la horgeynayaa sharciga. Micnaha qofkii u diray ha la soo xiro. Qof walboo qaangaar ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo deegaanka iyo dadka. Haddii adoo qaangaaree lagu dhahaa qori laguu dhiibo, lagu dhahaa qofkaan soo dil, miska soo dilaysaa? Markaad dishada ma waxaa la leeyahay kii uu soo diray ha la raadiyo? May, ma suurtagelayso. Haddaad cagaf waddo, haddaad gaari waddo, haddaad wax kasta waddo, wax walba oo ku dhaqaaqayso, guriga dumi lagu leeyahay, yaa iskale, yaa xaq u leh, saldhigga booliiska ma og yahay, ciidanka ma la socdaan? Intaa dhan inaa weydiiso muwaadinka shaqada qabanaya xaq u leh. Taa bilcagsi, waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku shaqeeyaa caddayn iyo falagaranso. Ciddii aan ku qabanno ayadoo falka geysanaysa ama ay kaamirooyinka soo qabtaan, waa markhaati cad, dembiile cad. Cid aan oga heebaysanaynaa inaan soo qabanaana ma jirto. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa wada shaqaynta fiican oo ay nala yeesheen, wargelinta dhow ayna siiyaan. Haddana waxaan ka codsanayaa bulshada inta hartay inay la soo wadaagaan ciidamada wax walba oo amniga liddi ku ah, wax walba oo turufo wada, qofka dhaca geysanaya, qofka amni xumada ka shaqaynaya, gaariga aan la aqoonin. War xarunta booliiska kugu dhow ama askariga booliiska kugu dhow wargeli si loo soo qabto. Dhammaan maxaabiistan hubaysan ee aa hortiina ka muuqata ee aad kaamirooyinkiina ku soo qabateen idinkaba, waxaa la waafaji doonaa sharciga, tallaabo adagna waa laga qaadi doonaa. Cid walba oo kaamira ka soo muuqata iyadoo dembi geysanaysa, markaan soo qabanana kaamirada u muujinayna insha Allah. Taasna waa caddayn bulshada Soomaaliyeed inaad dhibtaad kaamira usoo duubtay inaan ku qabanayna kaamiraan kaaga duubaynaa. Waana mahadsantii.